War degdega: caawa xaalad culus ayaa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo guryaha mucaaradkana la duldhigay ciidankii ugu badnaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadaysaa tallaabooyin ka dhana mucaaradka. Waxaa muuqanaysa in xaalka uu yahay mid aada u culus, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradku ay afka qabanayso. Haddaba maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada oo magaalada aynu ka helayno. Senator Cabdi Qaybdiid, sidoo kalena ah janan muddo soo dagaalamay, ayaa hanjabaad culus diray ka hor 4ta Juun oo loo banlansan yahay dibadbaxyo waaweyn. Dhalinyaro loo haysto kiis xasaasi ah ayaa lagu xirxiray saacadihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xaaladda Boosaasona waa ay kacsan tahay kadib ciidan la duldhigay mid ka mid a xarumaha muhiimka ah ee magaalada Boosaasood ee gobolka Bari ee Puntland. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaya. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraado channelka, saaxiibadaan usii share gareyso. Waa mahadsan tahay. Mawduucan waxaan ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xiisad iyo dhaqdhaqaaq culus ayaa ka taagan, waxaana salka ay ku haysaa mucaaradka iyo dowladda ka hor 4ta Juun in markaasi ay qaadayaan tallaabooyin culculus oo waaweyn. Dowladda caawa waxay duldhigtay ciidankii ugu badnaa guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka iyo Madasha Samata Bixintaba. Waxaana muuqanaysa in guriga Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble ciidankii ugu badnaa oo booliis iyo military iyo nabadsuud isugu jira la duldhigay. Saraakiil si toosa villada uga amar qaadanaysa ayaa la sheegay in ciidankii ugu badnaa ay guryaha mucaaradka duldhigeen, islamarkaana ay sababtu tahay in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waday tallaabooyin dowladdu ay ku gaadayaan. Maalinimadii Jimcaha toddobaadkan ayay dibadbax si hoose usoo abaabuleen ka dhigeen caasimadda Soomaaliya, taasoo dowladdu aada uga caraysiisay ka hor 4ta Juun. Magaalada waxaa la sheegay in wadada dheer ee Maka Almukarama, wadooyinka soo gala madaxtooyada ee degmooyinka qaar sida Boondheere, Wardhiigley, Xamar Jajab iyo degmooyin ay ka mid tahay Waaberi, ciidankii ugu badnaa la dhigay. Xilliga habeenkiina la mamnuucay in dadka lugeynaya iyo kuwa ay kaarka dowladda haystee shaqaalaha dowladdaba ah inay maraan wadada madaxtooyada oo markii hore si caadiya loo isticmaali jiray. Hadda waxaa muuqanaysa in qof kasta oo aqoonsi haysta laga celinayo halkaas, lana leeyahay xilli habeena haddii la gaaro waa mamnuuc in aaggan lasoo maro. Wixii ka dambeeyey 15-ka May dhaqankan waa huurgalay. Caawana ciidankii ugu badnaa ayaa halkaas lasii dhigay. Jidka jayga ah ee Kilometer 4 ka baxa ee guryaha mucaaradku ay degan yihiin ku hareereysan ee dhabarka dambe ee Hotel Sahal, isagoona waxaa la dhigay ciidan kale oo aada u badan. Wadada dheer ee Kilometer 4 ee Hotel Jazeera ee guriga Sheekh Shariif hormarta ee garoonka Aadan Cadde gasha, iyaduna ciidan nabad sugida oo markaasi iyo qayb kale oo booliis oo macalimahada uu hogaamiyo ayaa halkaas tagay. Dhowaan shir ay yeesheen saraakiisha amniga, gaar ahaan taliska guud ee qaybta booliiska gobolka Banaadir ee macalimahada uu hogaamiyo, waaxda dabagalka booliiska Soomaaliyeed ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qayb ka tirsan hay-adda dembi baarista Soomaaliyeed ee CID la yidhaahdo, waxay sameeyeen kulan ama waxay qabteen kulan. Kulankaas oo looga hadlayay xoojinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho wuxuu kusoo idlaaday guul. Awaamiirtii kasoo baxaana kulankaas waxay qayb ka ahayd in gaadiidka booliisku leeyihiin aan farsamo gaara la geyn karin, sida geerishada ama makaanig gaara uusan samayn karin, ee qasab ay tahay in xeryo dowladeed lagu celiyo. Kolkii hore mararka qaar gaadiidka dowladda waxaa lagu farsamayn jiray goobo private, hadda laakiin waa la diiday. Sidoo kale gawaarida meelaha la dhigto ee la baakimo iyaguna waxaa la sheegay in dadka leh garaashada iyo goobahaas ay wajihi doonaan ganaax. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa xakameyn dhaba. Siinka Dheer oo Shabeellaha Hoose laga soo galo ciidan kala jaada ayaa la dhigay oo nooc walba leh. Aagga Jaziira sidaas oo kale, Maslax oo ah xerada ama qaybta laga soo galo degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe waa la mid. Sidoo kale ciidan aad u badan ayaa la dhigay deegaanka Ceelmacaan ee duleedka Muqdisho oo baabuurta ka timaada dhulka deexda ilaa gobolada dhexe ee wadanka oo Hiiraan ku jirto, iyaduna halkaas waa lagu hubinaya amniga caasimadda. Marka waxaad moodaa in dowladdu xoogga saarayso, iyadoo mucaaradkuna ay isku dayayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaq, kulamo qabtaan, dibadbaxay sameeyaan, madaxweynahana ay buuq iyo foodo ku furaan, laakiin villada waxaa muuqanaysa inay aada u diidan tahay arrinkaas. Geesta kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha Aqalka Sare ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid oo ku jira safka mucaaradka ah ayaa ka hadlay abaabulka markaasi dibadbaxa loo ballansan yahay 4ta Juun ee sanadan, isagoo oo ku hanjabay inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo xaggooda ay usoo qaado dowladda federaalka. Si cad ayuu u yiri: "Waan iska celinaynaa Xasan Sheekh iyo rajiimkiisa oo waa dad wakhtigoodii uu dhammaaday."
Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday weerarkii 10-kii May ay gurigiisa ku qaadeen ciidanka dowladda, xilli halkaas ay ku sugnaayeen isaga iyo qaar ka mida murashaxiinta mucaaradka ah, wuxuuna ku tilmaamay mid sharci darro ah oo lagu beegsaday, balse xilligaas ku talagalka aanu ahayn dagaal, sida uu hadalka dhigay. Xasan Sheekh gurigeyga sharci darre ayuu ku soo weeraray, ee bal 4-ta Juun ciidan ha keeno, waanu ballansannahay ama waa la ballansannahay, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid. Dhinaca kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shaaca ka qaaday inuu ka dhammaaday muddoxileedkii markaasi sharciga ahaa ee la isku waafaqsanaa, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inuu talada dhexda soo dhigo si looga heshiiyo doorashada. Si kastaba mucaaradka ayaa maalmahan ku doodaya in Xasan Sheekh uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweynihii hore oo la mid a madaxdii hore ee dalka soo maamushay, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaybdiid oo ka mid ah raggii qabqablayaasha ahaa ee dalkan hogaamiyey kooxeedyadii iyo waqtiyadii kala duwanaaba aadka usoo dagaalamay ayaa hadda safka Madaxweyne Xasan Maxamuud ka baxsan, wuxuuna yahay mucaarad caddaystay, isaga oo si weyn dowladda awaamiirteeda uga hor yimaada. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya, iyada oo weli la isku haya hanaanka doorashooyinka ee wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka. Madaxweyne Xasan Maxamuud xukuumaddiisa iyo baarlamaankuba waxay kaga dhegan tahay doorasho qof iyo coda, halka mucaaradku ay leeyihiin mandatekiina waa dhammaaday, iridda ayaanan idiin taagannahay ee ka soo baxa madaxtooyada. Xalku wuxuu u muuqanayaa mid aan weli fare ka qodnayn, waxaana dhallinyaradii ugu badnayd lagu xirxiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliska qeybta guud ee booliiska Soomaaliya oo war-saxaafeed soo saaray ayaa ka hadlay dhallinyaro Jimcihii lagu xirxiray gudaha Muqdisho, kuwaas oo dhigay dibadbax cabasho ah. War-saxaafeedkan ayaa lagu sheegay in dhallinyarada lasoo xirxiray ay ku lug lahaayeen falal abaabul rabshado iyo saxmad lagu sameeyey baro hubin oo ay ciidanka amniga ku sugnaayeen, kadibna gacanta lagu soo dhigay, sida booliiska ay shaaciyeen. Booliiska ayaa sheegay in dhallinyaradan ay abuureen qalqalgelin amni oo saameysay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Sidoo kale waxaa la sheegay in haatan ay markaasi baaris ku socoto ragga lasoo qabqabtay, islamarkaana si deg dega loo horgeyn doono cadaaladda. Dhanka kale booliiska ayaa fariin u diray shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ku lug lahaanshaha falalka amni darrada ah. Waxaana sidoo kale booliiska uu shaaciyey in aan markaasi la ogolayn banaanbaxyada aan sharciyeysnayn ama sharciga aan ahayn, islamarkaana cid kasta oo aan markaasi fasaxaysan laga qaadi doono tallaabo. Maalmihii u dambeeyey hay-adaha amniga ayaa ka hortegayay dibadbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradka oo ku doodayay in muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaaday. Waxaana mucaaradka banaanbax hoos ka siya oo Jimcihii toddobaadkan Muqdisho ay ku qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga naxsadeen. Xaalkuna wuxuu u muuqanayaa mid quusa. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb, hana ilaawinaa saaxiib subscribe soo tiraahdo. 92,000 oo qof ayaanu maraynaa. Waxaanu doonaynaa maalmahan ciidda eenu ku jirno inaan gaarno 100,000 oo subscribe. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey maalinkaas barakaysan ee Jimcaha ah, ee maalmaha waaweyne Ilaahay ka mid ah, 10-kii maalmood ee fadliga badnaana ka mid ah. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga mutaysatay inaan Ilaahay ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala. Ee maalmahan, maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala way kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin xagga qeybka. Xagga mushaahadada waa maalin qorax baa soo baxday, gabalna waa dhacay. Maalmaha kale waxba kagama duwana daahirka markii la fiiriyo. Laakiin cinda alghayb, cilmiga ghaybka ah, maalmahan lama mid aha maalmaha kale. Haddii nalooga kashfin lahaa ghaybka oo naloo furi lahaa, waxaan arki lahayn wax yaab leh. Iidda marka la joogo magaaladu lama mid aha maalmaha kale, sababtoo ah nalal baa la daari, calamaa la suri, ee dhar cusub baa la soo xiran, dadku waa faraxsan yihiin, sababtoo ah daahirka waxaan u jeednaa maalinkaas waa maalin ciid ah. Sidoo kale maalmahan 10-ka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay maalmaha kale, waxaa la yidhi sanadka oo dhan 10-ka maalin ee ugu fadli badan waa 10-kan.
10-ka habeenee ugu fadli badanna waa 10-ka dambe ee Ramadaan. Marka maalinkii waa maalmo aad iyo aad iyo aad u weyn ninkii ka faa'iidaysanaya ee fahmaya. Maxaa looga faa'iidaysanayaa marka? Marka ugu horrayso, Ilaahay baa la weynaynayaa. Ilaahay maalmahan wuxuu ugu talagalay in isaga la weyneeyo jalla jalaaluhu. Weynayntiisu macnaheeda ma aha inaad tidhahda Allahu akbar bas. Xadiidaa jiray uu nebigu soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam, nebiga laga soo wariyey oo Sunan Tirmidi ku yaal, wuxuu yidhi: haadihi alayaam man maa kabbara axadun walaa hallala muhallilun ilaa bushira biljanna. Ninna Ilaahay ma weyneeye maalmahan, laa ilaaha ila Allahna ma yidhaahdo, ilaa jannadaa loogu bishaareeyaa maalmahan waay. Maa kabbara mukabbirun maxay tahay marka? Kabbara mukabbirun maxay tahay marka? Ma waxaa inaad tirahda Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar miya? Ajiraa ka helaysaa haddaa mar tirahdid Allahu akbar, Allahu akbar, waa kelmad fiican oo weyn. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa qalbigaaga inuu Ilaahay wax walba kaga weyn yahay. Markii la yidhaahdo akbar, waxaa yaala meeshaan kubaraa, waxyaalo waaweyn, isagaa ugu weyn. Marka waxaa lagaa rabaa in aad hayrullaahi tabaaraka wa tacala aad ka dhigtid asqar, wax uu yahay ma leh. Maanta waxyaalo badan baa nala waaweyn oo aan isu haysan inaan Ilaahay weynaynayno. Takbiirka Ilaahay waaba bicada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo diray waa in Ilaahay la weyneeyaa aslan. Salaadda way ka horraysay, soonka way ka horraysay, xajka way ka horraysay, zakada way ka horraysay, faraa'idoo dhan way ka horraysay. Aayadda labaad ee bacda iqra soo degtay waxay ahayd: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir. Ilaahaaga weynee baa la yidhi. Salaad weli lama farin. Ay wax walba oo dadku ay weynaynayaan Ilaahay ka weyne, isagaa ka weyn jalla jalaaluhu. Carruurtaada isagaa ka weyn. Ha ka hormarin amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii xaaraan lagu soo hordhigo oo carruurtaadana aad rabti inaad uga faa'iidaysid, Ilaahay baa ka weyne, xaaraanta ha aadin. Maxay aheeto wax walba oo la weyneeyo Allah ka weyn subxaanahu wa tacaala. Waliajli haada salaadda maalinkii 120 jeer baan idhahnaa Allahu akbar, laakiin qalbigeenna ma ku timid Allahu akbar? Hayruhu asqar. Dagaal baa dhacaya, wuxuu ka dhacayaa dowladaha, waxaa lagu leeyahy adduwal alkubraa. Wax weyn oo Ilaahay ahayn ma jiro, wuxuuna Ilaahay doonayn oo soconayana ma jiro. Dowlado waaweyna lagu leeyay ma weyna, Ilaah baa ka weyn jalla jalaaluhu. Haddaan Alla isku xirno oo aan mataqaanaa Allah kabbarnaah weynayno, Ilaahay yusaqiru maa siwaah, wuu kuu yaraanayaa. Wax uuna doonayn oo adduunyadan ka dhici karana ma leh. Huwa alkabiir wa gayruhu sagiir, akbar min Amriika wa akbar min adduwal wa akbar min kulli shay. Wax walba oo waa weyn yahay la yidhaha Ilaha ka weyn jalla jalaaluhu. Marka waxaa la rabaa, macnaheeda waxa weeye an tusaqir maa siwa Allah, Ilahay wixiisa ag. Maalmahan waxaa loogu talagalay inay quluubteennu ay Ilaahay weynayso, wax walboo nala weyna ay yaraadaan. Haddaan saa yeelno, iimaan ayaa qalbigeenna soo gelaya. Warabbaka fakabbir, hayr ullaahi sagiir. Jeebkaaga isagaa ka weyn, tolkaaga isagaa ka weyn, qabiilkaaga isagaa ka weyn, dowladdaada isagaa ka weyn, dowladaha waaweyn isagaa ka weyn. Huwa alkabiir. Haddaad ku xirnaatid kabiirka, adigana kabiir baa noqonaysa. Haddaad laakiin wax kaloo waaweyn aad wadatid oo waaweyneynaysid oo kuwo kaloo badan oo waaweyn ay jiraan, waxay noqonaysaa khatar bay gelaysaa. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, Suurat Alfajr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay jalla jalaaluhu Suurat Alfajr walayaalin cashr. Suuraddaas Ilaahay markuu ku dhaartay walayaalin cashr, suura makiya waaye, Makay ku soo degtay. Ilaahay waxyaalaha uu makiga kaga warramayay maanta, annaga diinta gadaalaan ka bilownay, cibaadadaan ka bilownay. Cibaadada waxay soo degtay bacda 13 sana kadib aa cibaadaadka la soo dejiyey, salaadda, soonka iyo xajka iyo waxaa soo degay akhlaaqda.